Wallaahi baan ku dhaartay barako iyo irsaaqad. Taa hadda haysatidna makaa go'ayso, wayna siyaadin oo way bulaali, mid kalena iyada ku imanayso. Lianna nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddaa jirtid Ilaahay adna sidaasuu ku gelaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa in aan idiin sheego tilmaan ka timid qof aan gafin, qof Ilaahay dhowray, qof adigan iyo anigan khayr adduunyo iyo khayr aakhira la jecel, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Tilmaantiisan haddii aad qaadatid oo aad ku dhegtid, irsaaqadda iyo lacagta iyo nolosha iyo wax kastoo hadda aad raadinaysid oo aad la yaaban tahay goortaad helaysid, meesha adigu cayrsanaysid hadda ayagaa kusoo raadsanaya, kusoo daba ordaya. Furahan aan ka waramayna ma ahan, waa tusaale, mid lacagta ama irsaaqadda ku barakeynaya oo keliya maaha, bal irsaaqadda iyo xoolaha ku daba ordaya aday ku raadsanayaan. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa tilmaantaa noo sheegay. Sameeya, ku dadaala. Soo ma rabno annagoon isdhibin, annagoon is mashaqayn, annagoon dambaabin inaynu waxaynu rabno doonayno aynu helno? Haa, qof walba waa rabaa. Sida tan sameeya insha Allahu tacaala. Xadiis saxiixa, qisadan waxay dhacday xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska wuxuu leeyahay nin saxaabiya ayaa meel lugeynayay, cidlo ah, saxaro oo kale. Kadib waxaa dhacday in uu maqlay cod. Codkaas wuxuu leeyahay, beerta hebel waraabi, hebel waraabi, hebel waraabi. Wuu yaabay, meesha waaba cidle, codkan xaggee ka yeerayaa, yaa lala hadlayaa, muxuu yahay codkan? Waa socday buu yidhi, sidii oo kale, waa socday buu yidhi, sidii oo kale. Ninkan markii dambe wuxuu ogaaday daruur xagga sara oo cirka ah in codkan uu ka imaanayo. Hadda u fiirsada, daruurtaa inuu codka ka imaanayo wuu fahma. Marka daruurtuna biyay wadaa, wayna socotaa. Say u socotay oo u socotay, asna uu u daba socday daruurtii, bay meel istaagtay. Markaasay ku roobaysay, biyihii ay ku shubtay meel dhagax saan ah iyo dhagax saan oo geesaha ka xiga dhexdood. Kadib biyihii meel yaroo duleeshay raaceen. Wax yar markaan socday buu yidhi, waxaan arkay nin yacni badeel haysta iyo bahasha wax lagu qodo oo biyaha u waasicinaya meeshay mari lahaayeen, beer halkan ku taalla inay u socdaan oo uu ku waraabsanaya. Cajiib, war mucjisadan bal eega. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninka wuu yaabay, wuxuu yidhi, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Hebel miyaa tahay? Suu yidhi, haa. Maxaase ii weydiisay? Wejigaadu wax la yaab leh inuu magacan sababta ii weydiiyey ayaa ka muuqatay. Wuxuu yidhi, magacaada waxaan ka maqlay daruurtaas dhexdeeda, iyadoo la leeyahay hebel beertiisa waraabi. War arrinkan halkaa ku gaartay darajadan maxay tahay? Adigu biyuhu keligaa, roobka keligaa lagu keenayo, keligaa irsaaqadaad hesho, beerta lagu waraabi, maxaa samaysaniyo oo aan samaynay? Dadka maxaa uga duwan tahay? Hadday sidaa tahay oo sidaa aad maqashay buu yidhi, waa kuu sheegayaa waxa aan sameeyey. Wuxuuna ogaada waa wax aniga iyo adiguba aan samayn karno, balse ummaddaa kala duwan. I'm sorry, ummaddaa kala duwan. Ummaddaasna waxay ahayd, low tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulih la rasaqakum kamaa yarsuqu atayru. Tawakulkaasay xaqiijiyaan. Haddaad Ilaahay si dhab ah oo run ah oo dhammaystiran oo aaminaada u tala saarataan, sida shimbirtu idin irsaaqi lahaa. Shimbirtu buulkeeday subaxii ka baxdaa, way soo noqotaa iyadoo gaajaysanay ka baxdaa, bog laalan, calooshu isku dhegantahay, iyadoo dharagsanoo keliyuhu intaa leegeen bay soo noqotaa galabkii, dhasheediina wax wada. Markay baxaysay xafiis kuma tashanayn, bangi kuma tashanayn, shaqo kuma tashanayn, dukaan ay furato, maqaaxi kuma, waa baxday, laakiin Ilaahay bay aaminsan tahay. Sidaasoo kale haddaad samaysaan buu rasuulka Ilaah yidhi, Ilaahay saasoo kale idin irsaaqi lahaa. Ummaddaa marka tawakulkii bay xaqiijiyeen. Wuxuu yidhi, beertan aad arkaysid ee halka kan ku taalla waxaa ka soo baxaan saddex u qaybiya. Haye, beertan mirahay soo saarto ayaan saddex u qaybiyaa. Midda koowaad aniga naftayda iyo caruurtayda iyo ehelkayga yaan ku masruufaayo, siiyaayo, ku celiya. Qeybta labaad buu yidhi, Beertan dib ugu celiyaayo, dee aan ku falaayo, kharash aan ku geliyaa. Qaybta saddexaada soo hartay buu yidhi, waxaan siiyaa masaakiinta iyo dadka baahan iyo musaafiriinta. Yacni qorshahaygaaba saas buu yidhi. Allah, Allahu akbar. Sirtu waa halkan marka. Sirta nebigu noo sheegay ee irsaaqadu adiga ay ku daba ordaysay sidaasoo kale kuusoo raadsanayso waa halka midda ku jirta oo ah mushaarkaad qaadatid, waxaad qaadatid qayb go-an ka bixi, fii sabiilillahi ku bixi. Keliya marka ay kugu soo dhacda inaad bixiso maa, ugu talagalba. Mushaarka qaadatid boqolkii inta ka go'i karta ku xisaabtan bil walba. Waxaa siisaa masaakiinta, fuqarada, hooyooyinka masaakiinta waxba haysan, agoonta si bil walba. Intaana iga go'i karta soo maha, mushaarkayga dhan intaas iga intaa anaa cunay isticmaalaya, intaas saasaan ku samaynay, intaana iga go'i karta. Boqolkiiba baasanti waxbaad samaynaysaa, intaana iga go'i karta. Intaas laba taabtaan wey masaakiinta u qaybinaysa. Inta laga hadlaya waa inta bes. Wallaahi baan ku dhaartay barako iyo irsaaqad. Taa hadda haysatidna makaa go'ayso, wayna siyaadin oo way bulaali, mid kalena iyada ku imanaysa. Lianna nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa naqasa maalun min sadaqa. Maal iyo xoolo waxaad ka bixisay ma nusqaamiyo. Yacni 100 baad haysataa, 10 baad bixisay, xoogaa 10 adigu waxaad is leedahay 90 bay noqoto, 10 baa isdhimay. Xaqiiqdu saas maahana, waa cagsiga. Sadaqo maal laga bixiyey ma nusqaamiso. Ilaahay iyo rasuulkiisa aamina, sidaasay yidhaahdeen. Marka baasantigaas aad ku talagashay bil walba sidaa markaad mushaar ku soo qaadatid samee. Waxyaalaha mushaarka lagu barakeeya waxaaba ka midaba markaad soo qaadato heshid in aad in un sadaqa aad ka bixisidoo aad yacni ku bixisid meelaha wanaagsan oo aad ku tashatid baasantigii in khayrkaasaad helaysaa. Bal ninkaa u fiirsada, Ilaahay siduu ugu adeejiyey malaa'igtii roobka u xilsaarnayd, daruurihii loo soo kaxaynayo, beertiisi biyaha si toosa lagu shubayo. Qisadaa haddaad rabtaa inaad fahamtaan mid la mida u dhiganta Qur-aankuna sheegay, hadda ka horna dhacday, dhulka Yamanna ka dhacday, Suuratu Nuun walqalami ka akhri. Yacni asxaabuljanna dadkii loo yaqaanay, aabbo caruur dhalay, wiilal dhalay, beer leh, sidaan ninkan xadiisku sheegay Saxiixul Muslim ku yaala buu samayn jiray. Ina asaga iyo reerkiisa cunaya beerta wixii ka soo baxa, ina beerta ku celinaya, ina wuu sadaqaysanaya. Odagii wuu dhintay, sidaasuu ku wado Ilaahay ugu barakeeyey. Wuu dhintay, wiilashii baa waxay la wareegeen marka beertii iyo maamulkeedii. Ciil bay marka qabeen, odagaan muxuu dadkan wax ka siinayaa, intaasaan u gooyey. Ciil bay qabeen, ilaahow odogaana dhaafi bay taagnaayeen. Maxaa dhacay marka? Markuu dhintay way wada isdhaarsadeen, waxay dhaheen miskiin dambe walluusa beertaan gelay. Masaakiintuna ku xisaabtamayaan markay soo go'do way imaanayaan, way qaadanayaan. Walluusa soo gelay, see yeelaynaa? Habeennimaan ku guuraynaa beerta, miraheedana soo guranay. Subxi markay yimaadaanba beerta ebraa ha u yimaadeen. Sidaasay dhagaray degeen. Ilaahayna amarkiisii buu qorsheeyey. Soo sidaa masaakiinta ma rabaan inay u seejiyaan irsaaqadooda, ayagana irsaaqadooda la seejiyey. Beertii dab baa lagu kiciyey, habeennimadii waa gubatayba, dukum daakum. Way tageen, way yaabeen, meeshaan geeda waaba gubteen. Maxay dhaheen? Meesha waa kasoo dhunnay, waddadii ma ahan baan u malaynayna. Mid ka mid a caqliga xoogaa Qur-aan ku sheegay oo uu yidhi caqli buuba leeyahayba ayaa wuxuu yidhi, soo anigu idima sheegin, war waa beerteeniye, amar Allah na qabsaday markaa masaakiinta xoolahoodii hor istaagnay. Saa darteed halkaa waa fariin ay ka qaadanayaan ubadka. Waalidka wuxuu bixin jiray oo uu qorshayn jiray oo uu joogtayn jiray ha jari. Haddaa jirtid Ilaahay adna sidaasuu kuu gelaya. Labadan qisaba si fiican ugu tafakur. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Qisa cajiib oo qurux badan weeye. Horey u socda, walaalihiina kale la wadaagasay uga cibro qaataan oo qanaaco u yeeshaan oo Ilaahay u aaminaan oo barakada ugu soo degdegto oo waxna u bixiyaan, waxna ay naftooda ku dabaraan oo ku asturaan. Jazaakum Allahu khayra.